Dha'da gabaygu waa dhaxal Ilaah laabta ii dhigay oo dhistinkiiyo dhabbahay leedahaan dhab u aqaanaaye, dhowr erey haddii aan ka dhaho dhinaca suugaanta dhex galoo murtida kala dhigdhigo, waad la dhacaysaane dhegaystoo dhagaha ii furo dhuuxa hadalkayga. Dhulkoo doogle geeloo dhalo ubadkuu dhaaleeyey dhaqayaan ragaan dhoysya noqon oo dhammaysya ahi dhaydana la qaadaa dhigoo dhiilo laga buuxshay. Dhanaankiiyo karuurkiina yaal dhinac walbood eegto nin dhexdiisa tegay oo martiyey waa dhargahayaayoo dhaqankeenna Soomaali baan dhaadanaan jirin. Dhabbo weeye toos oo dhan qura aada dhagax ool dheemankiiyo waxaa laga helaa malab dhireedkii. Annagaasoo dhoohdhoohanoo dhoof u wada jeedna, dhalinyaro dhammaanteen tahriibna laku dhaandhaama.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal ilkii meel kastood joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kulanka Rays. Barnaamijka Kulanka Rays waa barnaamij toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdishona waa idinkaga soo baahinaa. Barnaamijka Kulanka Rays waxaa marti igu ah abwaan da'yar. Sida aad u jeedaanba, haddii aad hore u daawan jirteen abwaano iyagoo da-dooda ay xagga dhalinta dhalinyaranimada ka weynaatay oo ay yihiin abwaano markaasi markii ay kugu soo dhacdaba ereyga abwaan, dabcan markiiba waxaad dareemi kartaa abwaan da-weyn ayaad iga sugeysay. Laakiin maanta barnaamijkeena Kulanka Rays waxaa marti igu ah abwaan Axmed Galad Bedel oo aad daawanaysaan amaba aad uga jeedaan shaashadda. Waa abwaan da-yar, murti fara badan ayaa ka guuxaysa haddii ay ahaan lahayn dhanka gabayada, geeraarka, suugaanta noocyadeeda kala duwan, sameynta heesaha. Aan ii kala dhexbaxa marka ugu horeysa soo dhoweyn kadib, abwaan Axmed Galad Bedel, kusoo dhawow xarunta dhexe TV-ga Rays magaalada Muqdisho, gaar ahaan barnaamijka Kulanka Rays.
Aad baan ugu dhowahay xarunta TV-ga Rays, gaar ahaana si guud waa ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay horta abwaan daayar baan ahay. Dee ninkaanaan inii sharaxay waxaa iga dhex guuxaya oo isaga la wadaagay, horey oo la wadaagay. Marka waxaa iga dhex guuxayana waxaa weeye, waxaan sameeyaa gabayada, heesaha iyo sidoo kale xitaa waxaan ku dhahaa qisooyinka maclaa waa sameeyaa.
Waa gartay abwaan Axmed, annagana waa kusoo dhaweyneynaa, waana kugu mahadcelinayna waqtigaaga qaaliga ah ee aad maanta inala wadaagaysid waxa kaa dhex guuxaya ee fanka Soomaaliyeed ku saabsan. Daawadayaal, barnaamijka intuu hawada ku jiro waxaa si toos ah inoogu farsameyn doona farsamayaqaaniinta kale ah, saaxiibadeydana ah Liibaan Daahir iyo saaxiibkay Cumar Taatiko. Anigoo Cabduqaadir Akiilana barnaamijka waa idinla socodsiinaya muddada uu hawada ku jiro. Si toos ayaa markan barnaamijkeena u gudageli doonaa. Abwaane Axmed Galad Bedel, Axmed halkuu ku dhashay, halkuu wax ku bartay?
Axmed wuxuu ku dhashay gobolka Mudug, gaar ahaan degmo la yidhahdo Galdogob baan ku dhashay, ayadaan wax ku bartay. Waxaana gobolka Mudugna waxaan kasoo wareegay 2020-kii baan Xamar imid. Ilaa intiina saas u jooga Xamar.
Waxbarashadaadii iyo dhalashadaadii waa gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Galdogob.
Galdogob.
Dugsigaadii sare, hoose dhexe, dugsigaadii qur-aanka halkaas?
Halkaasay ahaayeen.
Abwaannimada marka ma wax hidaraac ah baa mise waa wax kaliya abwaan Axmed kaliya ku dhashay oo abwaan Axmed ka bilaabanaya?
Abwaannimada horta waa waxa hidaraaco. Aniga aabbahay ma gabiyo, laakiin rag adeeraday baa gabi jiray. Marka saa darteed waxaan malaynayaa inaa hidaraacay oo firsaday anigoo yar bay igu dhalatay, laakiin aniga.
Waa gartay. Marka Axmed, goormay ahayd markii aad istiray waxbaad sameyn kartaa? Da ahaanse imisaa jirtay waagaas?
Xilligan isiri waxbaa samayn ka dhaa waaba yaraaba, 10 meelahaasaa jiray.
Waa gartay.
Ciyaalka yaroo banooniga iska dheela ahaa.
Waa gartay.
Ciyaal xaafada maarka.
Si fiican.
Marka waxaa dhalinyarada iska kafkaftami jirnay, waa dareemay marka inay iga dhex guuxayaan ereyo wax saasa.
Waa gartay. Ma xasuusan kartaa marka waagaas aad 10 jirka qiyaasayso wixii kugu horeeyay oo aad samaysay, ma gabay bay ahaayeen mise geeraar?
Horta xilligaas wixii aan sameeyey ma xasuusto, waa iska kafkaftami jiray. Laakiin markii igu horreysay oon hees caadiya oo maaso camal ah maaso aan sameeyey waxay ahayd adigu 15-tii.
2015-kii?
Ha, 2015-tii.
Waa gartay.
Marka xilligaas baa maasadii igu horreysay oo caadi u sameeyey. Marka hore wax yaryar oo dhalinyarada iskala kaftamay ahaayeen, laakiin maasida caadi aan u sameeyo maaso la yiraahdo magaceeda Buro Caashaq bay ahayd.
Buro Caashaq.
Haa.
Halkudhigeeda.
Haldhug halkudhigeeda.
Adigayna kaa timid.
Anigana iga timid. Marka waxaa dhacday meel gobol aan joognay, waxaan aadnay aroos baadiye ah.
Waa gartay.
Aroosyada baadiyaha ka dhacana badanaa dhaqankii iyo gaafkii iyo waxyaalahaasa laga dhigaa.
Nin walba waxbuu kusoo bandhigaa.
Haa, nin walba waxuu kusoo bandhigaa.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday arooskii inaan isdhaho caawa arooskan heesa ka tirisi.
Waa gartay.
Marka heestii ugu horreysay aan sameeyey bay ahayd heestaa Buro Caashaq baa la oran jiray.
Waa gartay. Erayadeeda wax ma noogu marin kartaa marka?
Erayadeedu waxay ahaayeen, waan kaga marin karaa, waxay ahaayeen: buro weeye caashaqu balaayada ka daranoo haddii uu ku beegsado baaba baad la noqotaa, intuu buufis kugu ridaa bulshadaad la dhaqantaa, barqa kala dhaqaaqdaan, bahluul sidaa tuu bartamaha hameenkii barcidlaa ku taagaa.
Barcid lagu taagaa.
Boogo weeye halisoo buur soo dumaysaa baaxadiisu la eg tahay.
Baaxadiisu la eg tahay.
Bada weeye ruuxu intuu kula bilaabo bax ku dhaha hadhowtana.
Waa gartay.
Ruux kastoo basiidana hadduu been ka sheegto boga iyo wadnaha iyo beerku dhex yaal dhaho.
Beerku dhex yaal.
Dee waxaan jirin uu ka sheego.
Waa gartay.
Ya, boga iyo wadnaha iyo beerku dhex yaal dhaho, baaba baa la noqonayna buuggiisa caashaqa.
Waa gartay.
Ruuxii aan ka bixi karin waxba yuusan bi'inina ha ka maro bannaanada.
Waa gartay.
Marka aan ka maro bannaanada heesta, marka waxaa uga jeeday kuwa aroosiya usoo wata moogta.
Waa gartay.
Marka waxaa yidhi buuggiisa caashaqa ruuxii aan ka bixi karin waxba yuusan bi'inina ha ka maro bannaanada.
Oo wiilkan iyo gabadhan markaas arooskooda aad joogtay siday hawshooda u hirgeliyeen haddaysan noqon doonin banaankaas ka marad leedahay.
May dad Kalaan la hadlayaa.
Oo ayagaasoo kale dadkii dadweynihii meeshaad faraysaa.
Waan la hadlayaa, haa. Marka waxaa yidhi buuggiisa caashaqa ruuxii aan ka bixi karin ha ka mara bannaanada, ama sida bayuurkaas loo binayey aqalku intay wada bilaabeen baashaaliyoo wada baaxad siiya caashaqa bariiqada u diidoo bannaanada ha dhignina.
Maasha Allah.
Ya, marka heestaasi ahayd maasa camal ah.
Maasadaas marka guwaabay ahayd oo fariin weynna xambaarsan.
Fariin weyn
Oo intii arooskaas kasoo qayb gashay oo markaas aroos ayaguna damacsan amaba qaarkood ay ka ahayd waa ku jeclahay keliya afka ka ahayd.
Jeclahay keliya Afka ka ahayd.
Ka joogaad laheed oo sidaanoo kale haddaad wax uunka karin.
Joogaad. Sidoo kale diina yeelayn.
Ka joogaad laheed. Berigaas waxay ahayd 2015-kii sidaa ii sheegtay. Waa gartay.
Berigaa xilligaasay ahayd.
Haye, maxaa xigay markaa oo aad sii samaysay oo isku dayday? Dabcan meeshaas waxaan qiyaasayaa abwaano iyo dadkay waa ay aragsan oo fanka hortaa kusoo jireen arooska waa kasoo qayb galeen. Sidee bay u arkayeen markaa? Maxaad la kulantay markaad ereyadaas tirisay?
Horta Meeshaas adiga gabaygaasa maasadaasa ka tiriyey. Marka meeshu dee anoo dhalinyaro gobol baa iska ahayn, degmaa iska ahayn oo degmadaa ka tagnay oo meesha meel baadiyaa iska ahayd, ma garata?
Si fiican.
Marka dad fan iyo waxa kusii jiray, laakiin dad abwaano suugaanta tiriyo way joogeen. Marka xilligaas nin abwaana baa wuxuu yidhi, niyow ereyadaadu maasha Allah buu yidhi.
Waa soo socotaa yuu ku yiri.
Waa soo socotaa buu yidhi.
Markaa.
Horey u soco. Wixii ka dambeysay dee gabayada iyo heesaha waa iska samayn jiray. Waxaa igu xigtay marka hees Jamasho la yidhaahdo magaceeda oo aan sameeyey.
Heesta Jamasho.
Ha.
Haye, maxaa kugu dhaliyay heestaas? Inaad
Heestaa Jamasho waxaa igu dhaliyey gabar baa jeclaaday marka.
Abwaan Gallad, marka hore fariinaad dirtay, bey'ada iyo dhaqankii iyo jaceylkii sidii u ahaayeed ka soo gashay.
Waa sax.
Markaan abwaan Axmed aa jeceyl galay.
Marka abwaan Axmed buu jacayl galaa.
Waa gartay, haye.
Marka waxaa dhacday gabadhu marka aad bay ii cajabisay.
Waa gartay.
Marka hees baan ka sameeyey. Marka heesta waxay ahayd: jacayl baa ijiiro jibaaxo naftaydii jeegaanta roobka iyo inan joorad iyo luul. Jalleecada aad moodaa la iga jeedin waayo joog la igu kari, jalleecada aad moodaa la iga jeedin waayo jamataa naftiyo joog la igu kari waa. Janno weeye araggeedu jir onkoday xareed jiifta, jaaheedu nuur weeye, jawhar weeye magaceedu, jiito qalbiga jeex leh. Jacayl baa jeheeyo jirrabo naftaydii jalaqsanida inantii looga daba jidboodiyo joog joog jalaqsanida inantii looga daba jidboodoo jooggeeda loo bogay. Jid u noqoy qalbigiiyo jaar bay la noqoto dhinac bay ka jiiftaa. Janno weeye araggeedu jir onkaday xareed jiifta, jaaheedu nuur weeye, jawhar weeye magaceedu, jiito qalbiga jaan leh. Marka heestaas baa igu xigtay. Heese badan oo aan sameeyena waa jiraan haddadan, oo heese badan oo aan sameeyey gabayo.
Marka heestaas sida aan ujeeda xarafka ja ay ku socotaa.
Ja ay ku socotaa.
Marka gabadha magaceeda miyaa iyadana ja ka bilaabanayay mise Qaabka aad wax ku cabirtay iyo muuqaalkeedii iyo ereyada meeshaasay kula galeen?
Maya. Qaabka wax ku Ha, ma qaabka wax ku cabiray ba ahaa.
Marka ereyadaas waad samaysay, laxan iyo wax ma u samaysay oo luuqda in la raaciyo ma isku dayday?
May, laxanka
Fanaan ma u dhiibtay, muusikiista ma ula tagtay?
Dee ma fanaan horta uma dhiibin.
Laakiin sidaasaad ereyadaas u diyaarisay.
Laakiin sidaasaan u sameeyey.
Waa gartay.
Laxankana maba aqaan bad anu ma samayn aqaan laxanka, qof baa iska leh.
Waa gartay. Inkastoo ay jiraan abwaan mulaxamiiste, qof isku darsanaya inkastoo la heli kara, laakiin ada hawshaada waa abwaannimo. Dabcan laxankana waa kaa sugaynaa mar haddii aad weli da'yar tahay oo aad fankii hadda u kaba gashatay.
Gabadha marka heeskaa ma la wadaagtay?
Heestaas gabadhi waa la wadaagay.
Haye.
Marka gabadha qisooyin badan baana dhex maray, hees kale xataa ka sameeyey.
Waa gartay.
Oo xoogaa waa isfahmi weynay, hinaasaa dhexdeena galay, ma garat?
Haye.
Xoogaa way hinaasta.
Tan waa midaad ku marxabeynaysa muuqaalkeeda, quruxdeeda, siday Axmed ku ahaan lahayd aad ka hadashay. Markii dambe waa carootay, waxbaa yimid hinaase sidaad sheegayso. Marka ereye ma samaysay markaas?
Ereyo kalean sameeyey, hees kaloo aan leeyahay: hiigsigayga noloshiyo himiladii naftaydaay, hagaa soo dartaabaan hurdo uga go'aye.
Hurdo uga go'ay.
Ya, hal maran ku waayana, hal maran ku waayana hayb intaan wadaagnaan, hal maran ku waayana hayb intaan wadaagnaa, hiifaa dartaayoo harse la igu kari waa.
Waa gartay.
Hana jabin, hana jabinin hawshii, hana jabinin hawshii iyo hadafkii dhexdeennoo, ha iga tegina soo hadal, hees ah.
Ayaad markaas isku dayday. Hagaag, weli waxaad inaga daawanaysaan TV-ga Rays, barnaamijkeenii kulanka Rays weli bartamaha ayaan kaga jirnaa. Abwaan Axmed Galad Bedelna waad daawanaysaan, barnaamijka ayuu marti ku yahay. Abwaane, aan sii soconno. Dhaqanka iyo waxbarashada, dhirta, bii'ada, ayadana dhankaas bal wax un ma ka samaysay? Marka haddii aad Axmed oo jeceyl gale ay daawadayaasha arkeen ereyada uu sameeyey, Axmed oo markii dambe howshiisii ay u qabsoomayso hinaaso galay, waxyaabihii uu ka mariyey waan la wadaagnay daawadayaasha. Bal ka waran dhaqanka iyo bii'ada, waxyaabo kala duwan oo hadday waxbarashada ay ahaan lahayd, haddii guubaabo ay ahaan lahayd, cudurrada in laga digtoonaado, in loo kaca dalka dhisidiisii oo kale, wax kugu jiro aad samaysay ma jirin?
Horta waxaa jiray gabay aan sameeyey 2022-da.
Waa gartay.
Aan sameeyey baa jira. Marka gabaygaas waxaa la dhahaa Dhaqan iyo Dhaliil.
Dhaqan iyo Dhaqan iyo Dhaliil.
Dhaliil baa magaciisa la yihahdaa. Haa.
Waa gartay.
Marka gabaygu waxyaalo badan buu ka hadlayaa oo waa gabay wadani ah.
Waa gartay.
Dhaqankeena horena ka hadlaya, qaybna baraarujin ka ah, qaybna dhalinyarada aan kula hadlayo tahriibkiiyo waddamada kala jecel.
Waa gartay. Marka gabay dheer waa isaga.
Marka Gabay
2022-kii hadda aanu macsalaameynay ayaa diyaarisay.
Haa.
Maxaa ka mid ah ereyadiisa?
Gabayga ereyadiisa waxaa ka mid ah, gabayga wuxuu ku bilaabanayey: dha'da gabaygu waa dhaxal Ilaah laabta ii dhigay oo dhistinka iyo dhabbahay leedahaan dhab u aqaanaaye, dhowr erey haddii aan ka dhaho, dhinaca suugaanta dhex galoo murtida kala dhigdhigo, waad la dhacaysaane dhegaystoo dhagaha ii furo dhuuxa hadalkayga. Dhulkoo doogle geeloo dhalo ubadku dhaaleeyey dhaqayaan ragaan dhoysya noqon oo dhammaysya ahi dhaydana la qaadaa dhigo dhiilo laga buuxshay, dhanaankiiyo karuurkiina yaal dhinac walbood eegto, nin dhexdiisa tegay oo martiyey waa dhargahayaayoo dhaqankeenna Soomaali baan dhaadanaan jirin. Dhabo weeye toos oo dhan qura aada dhagax ool dheemankiiyo waxaa laga helaa malab dhireedkii, annagaasoo dhoohdhoohanoo dhoof u wada jeedna, dhalinyaro dhammaanteen tahriibna laku dhaandhaama. Oo dadkii dee tahriib bay iska jeclaysanayaan moogta.
Si fiican, haa.
Marka waxaan leeyahay dhalinyaro dhammaanteen tahriibna laku dhaandhaamo, dhowrtiyo waxaan raadinaa dhowr kun oo shilin oo dheeftuu Ilaah noo dhigaan dhinac maraynaayoo dhulalkaa shisheeyey dhaxna nagu dhammaysaayoo dhalashooyin koobiyaan dhabtii dhowranaa abid.
Waa gartay.
Hadda dee qof aad waddankaa mataqaana baasboor lahayn.
Waa lagu soo siinaya, waa koobi dee.
Adoo u dhalan, lagu soo siinaya, haa.
Waxaa u dhalanin waa koobi. Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay dhalashooyin koobiyaan dhabtii dhowranaa abid, dhalashooyin koobiyaan dhabtii dhowranaa abidoo ruwaayada shisheeyoona ha dhalashooyin koobiyaan dhabtii dhowranaa abidoo ruwaayada shisheeyaa qabiil dheega noo suray, dhugmalaawayaal baanu nahay dhuhaan abidkoodoo dhammaanteenna waa kala dhunno waa isdhacaynaa.
Waa gartay.
Dheeliga dhulkeennii ku yimid waa la dhaygay oo dhalan rogonyay dhaqankeenniyo waa dhutinayaa, dhargal iyo sidii dhuuggii baa la isku dhilayaa. Soomaalida iyadaa la isku itixaam moogta.
Waa gartay.
Ya.
Qaybtaas dhexe waxay ahayd qaybtii dhexe oo aad dhalintii tahriibkii iyo tahriib hadday maraan oo dhibtoodaan kadib natiijada lagala kulmayo waxaad ku cabirtay in koobiyar lala imaanayo. Hay, qaybahan dambena?
Qaybtan dambena waa baraarujin oo dadkay la hadlaysaa.
Waa gartay.
Marka waxaa leedahay dhargal iyo sidii dhuuggii baa la isku dhilayaayoo dhagar dhargal iyo sidii dhuuggii baa la isku dhilayaayoo dhaxal iyo qabiil aan lahayn rag iyo dheeftoona dhagar iyo dhib noo geystay baan dhayalsanaynaa.
Dhayalsanaynaa.
Waana wax jira.
Waa gartay.
Maxaa hadda qabiil laga faa'iidayaa?
Waxba.
Waa la isdagaalayaa hadda, haddii la isdagaala xataa dad baa ku dhimanaya, wax laga faa'iiday lama arko, hadhowna waa la heshiinaya.
Qabiilku waa un wax laisku garto oo litacarufu bes.
Wax Tacarufu, haa.
Laakiin in wax lagu qaribo oo lagu dhibtooda wax natiijo ay leedahay ma jirto.
Wax natiija ay leedahay ma jirto.
Waa gartay.
Marka wuxuu leeyahay dhargal iyo sidii dhuuggii baa la isku dhilayaayoo dhaxal iyo qabiil aan lahayn rag iyo dheeftoona dhagar iyo dhib noo geystay baan dhayalsanaynaayoo Dhagar iyo dhib noo geystay baan dhayalsanaynaayo, dhitadiiyo baddii dhaansanayd dhuuqi kari weyn oo dhallaankeenay gaaju dhexdiiyo dhabarka haystaa. Dhitadiiyo baddii dhaansanayd dhuuqi kari weyn oo dhallaankeenay gaaju dhexdiiyo dhabarka haystaa ee dhiiranaantii yaa naga jaroo dhiigga naga miiray, ina kala dhantaaloo caqliga dhooba naga saaray, dhisitaanna noo diiday iyo dhalasho dowleed. Marka gabay noocaasu ahaa.
Isagana waxay ahayd marna wadaniyadii aad ka hadashay, mar dhalintii yareed baad waxaad kula hadashay tahriibka inuusan faa'iido lahayn, marna dhiirigelin. Waayahay, Muqdishoa timid, maxaad Muqdisho kala kulantay marka? Oo Axmed, Muqdisho markii aad joogtay gobolkii fikrad iyo sawir nooc baad ka haysatay. Muqdisho hadda inta aad joogtay markii aad timid maxaa isbedelay fikraddii aad ka aaminsaneed gobolka Banaadir iyo gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo hadda aad in muddo ah ku sugan tahay? Bal ayadan dareenkaaga cabir.
Horta Muqdisho horta waa magaalo Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Ma garatay?
Waa gartay.
Waana magaalo aada loo jecel yahay. Waana magaalo qof walba bini aadan oo Soomaaliya hooyo u ah. Ma garatay? Anigu markaa imid magaalada waxaa la ilaha xoogaa magaalada waa dhib badan tahay oo qashqashaadkeeda iyo waxaasaa badan.
Waa gartay.
Markaa imid marka anoo saa isle baa markaan xaafadan soo degay degmada Waa Beri.
Marka ugu horreysay Waa Beriyaad ka soo degtay Xamar?
Haa, marka ugu horreysay. Waa ka soo guuray, kabacdiina waxaan soo degay degmadan.
Warta Nabadda.
Haa, Warta Nabadda. Markaan soo degay marka dhalinyaro wanaagsan iyo asxaab wanaagsan baan ka bartay.
Waa gartay. Waa Berina sidaas oo kale dhalinyaro kusoo dhaweysay iyo Marka fikrad baad ka haysatay markaad magaalada imaanaysay, fikirkaas ka waran.
Waa Berina sidoo kale. Fikirkayga wuxuu ahaa inaan magaalada la fahmayno waxaas lahaanayo.
Haye, bal iska soo eeg.
Iska soo eeg. Markaa imidna waxaan arkay jadwalkan degan iyo dadkan xabiibka iyo dadka reer Xamar iyo reer Mudug. Reer Mudug indha adag ba moogtahay oo lafsan xataayo. Reer Xamarku waa iska xabiibba.
Waa gartay.
Waa dadka qalbi xaaran.
Waa gartay. Muqdishaa joogta hadda abwaane, dee bulshada Soomaaliyeed oo kale dhalinyaradeeda ama duqooyda iyo shacabka Soomaaliyeed waxbay kaga duwan yihiin abwaanada. Gobol baad ka soo tagtay, magaaladii aad timid, dareenna waa aad qabtay, dareenkii waxbaa iska bedel sida haddii sheegtay. Wax suugaanood ku cabirtay ma jiraan?
Wax suugaanoo ku cabiray waxaa jirtay hees aan sameeyey.
Waa gartay.
Heesta marka ereyadan sameeyey xataa mar baan dabca inaan qaado adigu muusig wax saasa u tutumay, laakiin kabacdi way hagaagi weyday ayana. Marka heestu waxay ahayd Xamaray waxaa tahay. Marka heesta marka hore maas ahaan baa u sameeyey, way dheereed xoogaa, way dheereed.
Haye, habkii markii dambe si suugaaneedaad u dhigtay si loogu luuqeeyo.
Haa. Marka hore marka waxaan u sameeyey Xamaray waxaa tahay meel indhaha xasiliso, xaqiiqdii markay tahay xisku uu ku degayee, xumaan male dadkaagu iyo xaasid lagama helaye, xaqdhowr laguma gaaray, calool xaarnin loo daa, xudunteenna hibadee fanaanada tixgeliso, xirfadii abwaannimo xaqiraynin baa tahay. Xamar hooyada inay naftaada xiisa geliso, xushmad aan dhammaan iyo xurmaan kuu hayaaye, hablo xuural cayn oo xijaabkooda qaato, xaragada ku wacan baa Xamaray ku caan tahay.
Aad iyo aad.
Xaalad kama wareerto, xilli kuma xumaado, Xamar weyn Allahayow xilligii yimaado xafidoo xanaanee. Marka saasaa u sameeyey marka hore.
Markii hore ee habkaas
Kabacdi waxyaalo badan baa ka bedelay. Hees ahaan baa ka dhigay.
Marka iyadan qaabkeed u jihaysa marka dambe?
Qaabka u jeeyey ayada markii dambe wax badan kama bedelin. Waxaan ka dhigay marka hore dhowr page bay ahayd.
Markaan dambe oo Lix page aad kala soo baxday iyo kooraskeedii.
Lix page keliya kala soo baxa.
Marka qaabkeed u dhigtay markaas?
Qaabka u dhigay marka wuxuu ahaa isla sidii hore, heestu wax yar waxba kama duwanay. Marka meesha maaragtay xaalad kama wareerto, xilli kuma xumaado, Xamar weyn Allah yo xafido xanaane baa kooraska marka hore ahayd moogta. Marka meeshaasa waxaan ka dhigay xaakimkii Ilaahay Xamaray ku dhowro, xilliguu yimaadaba xafidnow xanaanow.
Waa gartay.
Saasaa u bedela marka.
Marka fanaan miyaa damacday inaa u dhiibto mise Abwaan Axmed aa isku dayi rabay inuu qaado heestaas?
Anaa Isku dayey, waa isku dayey.
Marka wax ma kala wadaagi kartaa daawadayaasha habkii aad damacday inaad u dhahdo heesta, luuqdeeda habka loo sameeyey? Kolley waxaa kuu sameeyey muusigiiste, laxanka sibaa loo hagaajiyey. Isku daygaagii dabcan maraan sheekeysanayn waxaad ii sheegtay heestaas mar inaad ku luuqeysay. Bal un wax un kala wadaag, bal abwaanka isagoo tix marinayo way daawadeen daawadayaasha, markana codkaaga bal haddii Axmed uu fanaan noqdo.
Horta xagga codka iskuma fiicin baan malaynaya.
Haye, bal waayahay, daawadayaasha, haye, bal marka beedku ugu horeeya haddaa fiiriso.
Laakiin beejka u horreeya haddaan fiiriyo heesta laxankeeda mid Mustafgaari ay dhahaan abwaana ay sameeyey.
Makaari, haye, okay.
Marka Heesta laxankeedu wuxuu ahaa: Xamarey waxaad tahay meel indhaha xasiliso, xaqiiqdii markay tahay xisku uu ku degaye, Xumaan male dadkaaguye, xasid lagama helaye, xaq dhowr laguma gaare, calool xaarni loo daa.
Si fiican.
Marka kusoo noqonayso moogtaha oo heesta talantaal ahaan baa loo sameeyey, qaab talantaal ahaan.
Waa gartaa, lab iyo dhadig inay qaadaan.
Haa.
Waa gartay, daawadayaasha si fiican bay ula socdaan. Dabcan waxaan rajeynayaa Axmed haddii uu saaxada fanka soo fuulo oo uu yidhaahdo alleleh markan ere sameyntii dhankeeda ka weeco amaba iska wada ere sameyntaadii, markana dhanka luuqda ku biir. Dabcan waxaan u malaynaya Axmed mikrofoonka iyo idinba inaad soo wada dhaweyn laheedeen. Gabagabada barnaamijkan ku dhownaaya Axmed Abwaane, waa kuu mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha badan iyo murtida kaa guuxaysa sida aad daawadayaasha ula wadaagaysa. Haddaan nahay Rays TV waa kuu mahad celinaynaa. Axmed, dadka abwaanada waxbay kaga duwan yihiin.
Sax.
Abwaane, maxaa ugu jeceshahay in maanta Axmed oo hadday ahaan lahayd muuqa maqalka, maxaad ugu jeclaan lahayd? Axmed muxuu jecel yahay?
Waxaan jeclahay horta heese aad u xikmad badan baa sameeyaa.
Haye.
Qofka biniaadankana abwaan markuu Ilaahay ka dhigo, dee waa bulshadu abwaan u yahay moogta.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Aniga wixii markaas sameeyo, haddii waxaa loo baahan yahay in fanaaniin qaado.
Si fiican.
Markaasay waxay noqonayaan wax macnaha dadkii fahmeen oo dadka ugu dugi karo. Heesaan leeyahay waxaa jirtay: Soomaaliya qabiilnimo qorshe lagu hagaagiye, qarannimo ma keentay, qalqal bay ku gelisaa.
Waa gartay.
Qadirkiina uumaa qurux nagu siisimay oo kheyraad dabiiciya qani nooga dhigaye. Qowmiyado shisheeyaa qarash waxay ku bixiyaan qalalaasaheen iyo si ay nagu shirqoolaan. Bal qiimeeya maanta oo mowqif lagu hagaago la qadariyo keensada. Qanca oo qajila oo qoysqoyska naca oo dadkaygo iswaafaqa. Nafta lama qaribo oo qamaar lama doontee, qur-aankeenna diinta iyo qaynuunka higsada. Heesaan leeyahay baa jirtay.
Maxaa ku cabirtay heestaas markaas?
Waxaan ku cabiray Soomaalida
Dareenka waqtigaas kugu dhaliyey maxaa keenay?
Dareenka waqtiga igu dhaliyey waxay ahayd xilligii, ma garanaysaa, hadda madaxweynuhu xilka ka degayay Farmaajo oo magaalada buuqbuuq waxa ka dhacay.
Isqaqabsigii markuu jiray Ayaad samaysay.
Isqabsigii. Baa heestaas sameeyey.
Laakiin ayadana waa banaanka ma aadan soo dhigin.
Ma soo dhigin.
Oo waqtigaa iska adkaa.
Waqtigaa iska adkaa.
Waa hagaag, waxaan ku rajayn doonaa waqti wacan iyo nasiib wacan oo aad fankaaga saaxada aad ku soo saarto. Dabcan fanaaniinta daawadayaashay qeyb ka yihiin, iyaguna abwaan la-aantii fanka ma socon karayo.
Sax.
Fanaankuna abwaan ayuu ku tiirsan yahay, abwaankana waa inuu fanaan helaa. Waa la isku tiirsan yahay. Fanaaniinta kolley waa kaa faa'iideysan doonaa, adna waad u faa'iideyn doontaa.
Insha Allah.
Gabagabadii anagoo kusii dhow, maxaad ugu necabtahay adduunka, abwaane?
Ya.
Maxaad nebcanaan lahayd adduunka inaad maqasho?
Waxaa adduunka horta niyo waxa ay horta la yaraa aa kow dheh.
Haye.
Nolol horta nacayb nacayb horta weli ma soo arag.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Saa darteed nacaybka laftigiisaanu mataqaanaa sawiri karinba. Oo hadda dee wax horta waxyaalo badan oo qofka bini'aadamka necib yahay waa jiraan.
Haye.
Ya.
Haye.
In si xun lagula dhaqmo qofka bini'aadamka waa necib yahay.
Sax.
Ya.
Sax.
Ninka ragga in la ciilciilo waa necib yahay.
Waa neceb yahay.
Ya.
Si fiican.
Oo mataqaanaa haddii la dhaho maxaa necibta, waxyaalo badan aan necibtaa soo baxaya.
Ha, hal iyo laba ayaan ujeedkayga u ahaa inaad sheegto waxyaabaha aad neceb tahay.
Haye.
Abwaan Axmed markii lasoo hadal qaado oo daawadayaashan ay arkaan abwaanka, waxaas iyo waxaas loolama tegi karo, waxyaabahaas waa neceb yahay, waxaasna waa uu jecel yahay oo fankii uu jecel yahay sidaad sheegtaba. Necebkaaga marka ma dib aan u dhignaa?
Maya horta Maya, anu bulshada Soomaaliyeed horta dhammaan meel kastoo joogaan waan salaamayaa.
Si fiican.
Waxaana leeyahay haddii xataa fanaaniin ay arkaan heesahayga, dee anugu heesahayga hadda intii ugu macaanay horta maba soo dhiginba, ma garatay? Oo dee heesaha iga qaar waxaa jira dee dareen le oo
Aad is leedahay ku shirta kuwan xaalad adag markay ku qabsato. Waa hagaag. Abwaan Axmed Galad Bedel, ma jirtaa marka diiwaan aad gelisay oo buug ay kugu diiwaan gashan yihiin oo fankaaga dib loogu noqon karo, oo midii hore, midii dhexe, dhankaas sidaas wax kugu diiwaan gashan?
Waxaa mobilka bunoolkiisa adigu bay igu qoran yihiin, baa ku qoraa badanaa, ma garatay?
Waa gartay.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan buugaag waaweyn qoro, waa rajeynayaa oo hadda inaad daawacaan rabaaba.
Hadduu Ilaahay yidhaa, annagana waan qayb ayaan ka noqon doonaa bulshada la wadaagaysay un baan qayb ka nahay. Nuquladaasna inayna soo gaaraan kaa rajeynaynaa. Ugu dambeyntii marka, annagoo gabagabadii barnaamijka marayna, maxaa fariin ah oo diri lahayd fursadan ay ku siiyeen TV-ga Rays, gaar ahaan barnaamijka Kulanka Rays?
Horta gaar ahaan waa u mahad celinayaa marka koowaad Kulanka Rays.
Annagana waa ku mahad celinaynaa.
Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa loo baahan yahay waa qabateen dee idaacaddu ama mataqaanaa ii sheeg warbaahintu ya Inay dhalinyarada soo saardho, qofkii abwaana ama qofkii murtilo dadka wax wanaagsan la wadaagay inay soo gacan qabato waa wax aada u fiican, ama ay bulshada la wadaagto. Marka aad baa uga mahad celinayaa. Soomaalina waxaan leeyahay, kolley murtidu waa waxaan dhaqan iyo hiddo u leenahay, waana wax wanaagsan, af Soomaaligeenana ku salaysan, afka aan leenahay.
Si fiican.
Ma garat? Marka waxaan leeyahay, inkastoo hadda dadka xilliyada dambe murtida ay mataqaanaa seegseeg gashay, farahay ka baxda.
faraha ka baxday,
Marka in la nooleeyaa loo baahan yahay. Raggii nooleyn lahaa, dadkii nooleyn lahaa, dhalinyaradii nooleyn lahaa waa annaga.
Waa gartay.
Abwaanadii gaboobay ma nooleynayaan.
Waa marka waxaan idinka sugnaa fan cusub oo suugaan cusub oo wadaniyad ku dhisan oo dhaqankii ku dhisan oo jacaylkii ka turjumaysa, jiilka cusub heese ay la jaan qaadayaan oo dhaqankiina lagu dhowray ayaan idinka sugeynaa.
Oo dhaqankiina lagu dhowray, waa sax.
Insha Allahu tacaala. Waan Axmed, aad baan kugu mahad celinaynaa sidaad noogu mahad celisay kulaba jibaaran. Daawadayaal, barnaamijkeenii Kulanka Rays intaa ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waan idinkaga mahad celinaynaa daawashadiinii. Intuu barnaamijka hawada ku jiro waxaa si rasmi ah farsamada gacanta ugu hayay kaamirmaanada saaxiibadayda kale ah Liibaan Daahir iyo Cumar Taatiko. Barnaamijka sida aad ku daawanaysaanba waxaa igala qayb qaadanayay Abwaan Axmed Gallad Bedel, anigoo Cabdulqaadir Cumar Cilmi Akiilan halkan ayaan idinkaga soo jeedinayay oo idinkaga baahinayay tabintiisii. Barnaamijka soo saaristiisii waxaa gacan weyn ka geystay saaxiibkay Garaad Cabdirasaaq. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Abwaan, adnaan ku mahad celinaynaa.
Aad baa umahadsantahay.